Dowlado dhigteetara ay xukumaan ayaa Soomaaliya ku qaldan, oo Jabuuti ay ka mid tahay oo Turkiga ka mid tahay, oo mashaakilka Soomaaliya aan aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Meesha la rabay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, hub faalsa ah oo beena iyo hillaac beena, dowladaha dan iyo masaalix ay ku socdaane. Marka waxaan aaminsanahay dowladahaas dhigteetarada ay xukumayaan oo gafanayaasha ku noqday shacabkooda ayaa Xasan Sheekh been uu sheegaya.
Alla ilaahe, alla ilaahe, iyaga iskeenay. Ugu dambayn qoladii niqaabnayd ee damaca shisheeye ku guracnayd ee guracan wadatay way soo wada baxeen. Waxay aflagaado iyo cay u miisayaan dowladaha Jabuuti iyo Turkiga. Intaasi kuma eka eh, waxay hadda ku hanjabayaan in ay Kismaayo ku dhisi doonaan dowlad kale oo parallel ah oo barbar socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annago Kambaala aadamayna ama Kismaayo. Hadda waddada uu ku taagan yahay uu ku sii taagnaado, Ilaahay uusan aqliga u soo celinin, waxaa dhacaysa laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan, insha Allahu tacaala.
Haddaba maxay tahay sababta ileen Daniba waa mucaarade dowladdaas Kismaayo ay ku dhisayaan mucaaradku loogu dhisi waayey magaalada Garowe? Anaa idiin haya. Waxaa halkaa idinka caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland gacanta ku hayso oo aysan cidina ku dhiiran karin in dowladda federaalka laga dhex mucaarado gudaha Puntland. Qodobkaas baan dul istaagi doonaa. Mucaaradkii oo soo wada baxay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorshaheedii doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka dardar gelinaysa, guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranku wuxuu soo saaray warqadan oo ah naxashkii la saaray mucaaradka, warqadii loogu quusgooyey markii wadahadaladii ay fashilmeen oo shuruudaha iyo dhagarta ay wataan lala yaabay ayay dowladda federaalku warqadan aad u jeedi kartaan ayay xalay soo bandhigtay, taas oo warqadan ujeedooyin fara badan laga lahaa. Dowladduna waxay soo bandhigtay miisaanka iyo baaxadda dhulka ay xilligan rabto in doorashooyinka golaha deegaanka laga qabto ee diyaarka u ah ee ay gacanta ku hayso ayay ku soo bandhigtay. Waana warqadda beesha caalamku ay ku quusteen kuna arkeen in dowladda federaalka ee xilligan aysan ahayn dowladihii isbaarada loo dhigan jiray ee loo xaglin jiray dhanka mucaaradka. Alla, Xasan Sheekh muxuu fursado dahabi ah hor yaalla. Soomaaliya 34 sano oo tiih ah ayay soo martay. Waan daalnay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Nimanka mucaaradka isku sheega dowlad kastaba lugahay qabanayaan, xalna ma wadaan. Waxay ummadda Soomaaliyeed jidbax raadinayaan. War bal wixii xal keeni kara in la taageero, qabiil iyo reer hebel iyo hoogayo ba'ayo iyo waxaas waa soo dhammaadeen. Waxaa la taageerayaa dowladda sharciga ah ee caalamku aqoonsan yahay. War soo dhowaada, talooyinna dowladda federaalka waan siinayaa. Weliba talooyinkan saana u kala ilaawin, ilaan bini aadan baa la yahay. Waan soo listi garaystay, weliba iyadoo la tixgelinayo xaaladda xasaasiga ah ee dalku xilligan marayo, inagoo ka ambaqaadaynaa 24-ka February. Waxaan aaminsanahay timelineka talooyinkan haddii ay dowladda federaalku sida ay tahay ugu dhaqanto, 15 May dalkani ayadoon xabadna ka dhicin, dhibaatana ka jirin, ayay shaqooyinka dowladdu horay u sii soconayaan. Jadwalkan markay meel kastaan aniguna u diray dowladda, waan la wadaagay wixii aan ka gaari karo. Idinkuna wixii galaangalna fariintan inaad ila sii fogeysaan ayaan rabaa, cid kasta aad gaarsiisaan, maadaama xogaha dowladeed loo baahanya in shacabku ay qayb ka yihiin. Marka shacabkaygii waxaan rabaa idinkuna inaad ila sii fogeysaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo meel dheer gaarsiiya. Horta nimankii mucaaradka ahaa waa soo wada baxeen. Waxay caynayaan dowladaha Turkiga iyo Jabuuti, waxayna ku eedeynayaan dowlado kale talisa. Shacabka Soomaaliyeed muddo dheer baan waxaan uga digayay: war waxaan mucaaradka ah waa xumbo, war waxaan istiraatiijiyad midnimo qaran ma wataan, war qof kasta oo damiir wadaniyadeed leh ma taageeri kara waxaan, war waxaan waa bololeen sidii geed bololay oo kala weeye, afkoodana waxa ka da'aya waa xumbo iyo xaar, ummadda Soomaaliyeedna dhiiqadaas iyo burushkaas aysan marin.
Maxaa Turkiga iyo Jabuuti loo caynayaa oo Soomaaliya difaacay? War Jabuuti ma ahayn miyaa dowladdii golaha ammaanka 15-ka xubnood markay isugu tageen ee Israa'iil la dacweeyey, dowladda keliya ee dowladda Soomaaliya xataa ambasador Abuukar Baalle ka hadal kululay ee midnimada Soomaaliya difaacday ma ahayn miyaa? Markaad ka kala dhuubateen markay Deni ninkan Cananuug baa la yidhahdaa, dee Axmed Madooba xildhibaan siinaya, intaasuu wuxuu u burburinayaa qarankiisa. Axmed Madooba ku soo xulay, Axmed Madoobaha isku wajaxbeen buu u burburinayaa qaranka. Jabuutiga uu caynaya uu leeyahay waa kaligitalis. Anaga waxba nagama gelin doorashooyinka Jabuuti qabsadaan, laakiinse aniga danta qarankayga Soomaaliya Jabuuti ma ka shaqaysay? Haa, ciidankeedii baa Beledweyne joogo. Saacadan dowladda Jabuuti waxay u tafaxaydanaysaa in gobolbeedka Soomaaliya ay ka dhisto gobolladii Gobol State iyo Awdal State, dowladda federaalka dhulkaasi lagu soo daro. Golaha ammaankana way ka difaacday qaranka. Turkigu ma ahayn miyaa markii masiibadii Netanyahu ay dalkeenna ku habsatay, waddankii wasiirkiisa arrimaha dibaddu waa Hakan Fidan, uu waddan kasta albaab kasta garaacay oo diblomaasiyadeed? Taleefanadii dowladda federaalku ay wacaysay habeenkaasi dowladaha Turkiga ugu horreysay. Waxay Turkigu sameeyeen albaab kastoo diblomaasiyadeed bay garaaceen. Jaynaha nimankii la hadlayay ee quwadda Jaynaha Soomaaliya midnimadeeda inay difaacaan ka shaqaynaya iyagay ahay. Turkigu xiriir soo jireena Soomaaliya kala dhexeeya ilaa Cusmaaniyiintii ah. Waa dowlad weligeen annagoo aan Carab aqoon, Carab mutafaweyn annagoona garanayn, waa dowlad weligeena garab istaagnay ilaa iyo Axmed Gurey hubkaynu kasoo guraynay Turkida Cusmaaniyiinta. Waa ayaa faraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay ahayd midii marka laga soo tago Jabuuti inay difaacday, xabadka inoo garaacatay, kaliftay in dowlad kale ay ku dhiiran weyda inay waddada Israa'iil la raaco. Halkaana la soo horta Turkiga iyo Jabuuti waa kaligii taliya. Hoosna waxaa laga wataa Yuhuud iyo Imaaraat. Maxaa loo arki waayey iyagoo ka hadlaya Imaaraadka dalkeenna caqabada ku ah? Ninka noocaasa wuxuu difaacayaa DP World oo faylasha Epstein Files agaasimaheedii Sulaymaan, ninkii la oran jiray Suldaan Sulaymaan ee hadda la cayriyey, uu ku ceeboobay isagoo cunto kariya u ah Epstein. Caruurta yaryar buu cuni jiray, wuu gowrici jiray, wuu bilayn jiray. Weliba caruurta marka la bileeyo inta tallaaga lagu geliyo, markay hilibkoodu jilco buu cuni jiray, isagoo weliba ku raacaysan carafta caruurtkaasaan jeclahay. Dhaqan xumada uu ka shaqayn jiray waa lala yaabay ninkaas. Gabdhaha Imaaraadka qoyska boqortooyadu iibinayay Abu Dhabi oo Epstein u geynayay, wasiiradiisa gabdhaha buu iibinayay. Soomaaliya uu ka shaqaynay inuu kala gooyo. Waxaase noocaasa ee dhaqan xumada iyo qarbudaada iyo qarmuunka ahna waa difaacaya. Turkiga iyo Jabuutina afkaa lagu taagay. Jabuuti ma ahayn miyaa dowladnimadeennaba halkay ka imaatay? Walaalaheen inoo gurmadayso ma ahayn markay xaaladda inagu adkaatay? Dowladnimada halkan maraysa halkee lagu soo dhisay? Itoobiya laguma soo dhisin, Kenyana laguma soo dhisin, Jabuuti bay Soomaalidu isugu tagtay Carta. Halkaasaa la isugu tegay, halkaasaa dowladnimadan lagu soo dhisay. Ciidamadeediina maanta waa hiil walaalo, gobolka gobolada Hiiraan bay joogaan oo difaaca. Cududna maalintan hiil uga baahnaa waan ka helayo, Qaramada Midoobay iga difaaca. Maantana gobolka Soomaaliya ee galbeedka difaacayaan oo ka dhisayaan dowladda Soomaaliya taageersan. Maamul goboleedka Awdal State iyo Gobol State ayay ka dhisayaan. Imaaraadka aad taageersan tahay ee aad hullaaban tahay muxuu ii tahay aniga? Nacallaa shaydaan ku yaal. Yuhuudkan aad fursada ku wadid muxuu ii tahay? Nimankan warkooda waa cadi. Nimankan waxay caro kala duldhacayaan dowladaha gaashaanka u ah qarankeenna ee difaacaya, ee midnimada Soomaaliya ilaalinaya, ee awoodda inoo noqday, ee shidaalka inoo soo saarayo ayay caqabad ku yihiin. Nimankaas waxay u arkaan inay yihiin sambabada dowladda federaalku ay ku neefsanayso, maadaama Turkigiina uu markabkiisa shidaalka, diyaaradihiisii F-16, taangiyaashiisii uu Soomaaliya keenay, Masarna ay hadda ciidamo inoo soo wado, Jabuutina ay joogto Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Haddee dowladda Soomaaliyeed nimanka ay ka dhursugayaan ee C6 plus ama Xalalo joogo waxba kama tari, kama bedeli karaan. Markaas gidaarkii dowladda Soomaaliya difaacayay, dowladihii dhaqaalahooda ku bixinayay in qarankan uu kor u kaco ayay lugaha haystaan oo ay ku dhegan yihiin. Waa meesha dhibaatadu ku haysatay og yihiin. Nin ay dowladda Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar ay garab taagan tahay, dee Imaaraad waxba kama tari karo. Imaaraad 9 bilyan oo dollar ku bixiyay Yemen.
9 maalmood oo Sacuudigu uga soo jiro. Waa isqaawiyeen Soomaaliya, warkuna waa cad yahay, waada ujeedaa. Waxay nagu yidhaahdeen qorshe dowlad parallel ah ayaan dhisaynaa haddii la gaaro 15-ka May. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay uga sii gaashaamatay warqadan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka soo baxday. Walaalayaal, doorashooyinka golaha deegaanka waxaa diyaar u ah, bal ula fiirsa ilma adeerayaalow, ma dadka marka Soomaaliyeed masiirkooda ma laba nin oo Kismaayo iyo Garowe ku go'doonsan baa loo istaajinaya? Ma iyagaa ka aaba weyn dadkan goboladan iyo degmooyinkan? Maxaynta Garowe iyo Kismaayo joogtaa marka ka aaba weyn? Hadday intaanoo dad oo Soomaaliyeed oo gol yihiin doorasho golaha deegaanka ah, ma waxaa loo joojinayaa Axmed Madoobe Kismaayo joogo iyo Siciidan iyo xataa Puntland aan gacanta ku hay? Waa maa guracan iyo garasho jar. Dowladda Soomaaliya, bal fiirsha, waxay soo bandhigtay guddigu warqadii la yaabka lahayd oo u quusgoysay mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu muujiyey miisaanka dhulka uu gacanta ku hayo. Markay dhaheen dowlad parallel dhisanna, dowladda warqadaanay soo saar. Meeshan waa la shaqaynayaa, qarankanna waa loo shaqaynaya. Kow, Koonfur Galbeed, Baydhabo, ilaah baa kugu dhaarshay, ka war inta degmo ay ka dhacaysa. Firi, Koonfur Galbeed, dhulka deegaanada Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale bay wada degaan. Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Wallanweyn, Buurxakaba, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur baa waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka. Siciidanina wuxuu ku soo qabtay Puntland, oo weliba qabiilkiisu waxay u diideen, weliba niman Ciise Maxmed u diideen saddex degmo gobolka inuu ku qabto. Aakhirkiina wuu ka qabtay. Markii loo hor istaagay wuu baroortay. Maxaa loo hor istaagayaa buu yidhi. Waa la qabtay markii doorashadii Puntland dhacday. Firi, firi, bal u fiirso. Doorasho gole deegaan, walaalow Daniya, waad qabatay, maxaad ku diidaysaa? Bal munaafiqnimadaada. Koonfur Galbeed weeye. Hirshabeelle yaa diyaara? Jawhar, Beledweyne, Matabaan, Warshiikh, Cadale, Buulo Burde, Jalalaqsi, Balcad iyo Mahadaay. Dhulkaasoo dhan dowladda, degmooyinkaasna dowladdii waa gacanta ku hayso. Waa Hirshabeelle. Galmudug bal u fiirso: Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarardheere, Guriceel, Masagawaa iyo Galcad. Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari: Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhood. Ilaabadin ku dhaarshay markay doorashooyinka golaha deegaanka intaasoo degmo iyo intaas oo maamul goboleed baa dowladda federaalku ay gacanta ku haysaa oo ay ka dhacaysaa oo diyaar looga yahay. Gobolkii Gada ayaa ka mid ah, Garbahaaray, Baar Dheere way ku jirtaa, soo ma? Garbahaaray, Baar Dheere, Doolow, Luuq bay ka dhacaysa doorashada. Ha, dowladda parallelka marka ay leeyihiin waanu dhisaynaa 15 Mayda, xaggee xukumaysa? Xaggee xukumaysa? Ilaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, doorasho qof iyo codaa ka dhacday golaha deegaanka oo markhaati baad ka tihi. Amnigeedii gacanta dowladda ku haysa, waa caasimadii. Maamul goboleedyo lix ah iyo dhul Soomaaliyeed oo lixana dowladda federaalka gacanta ku hayso. War bal dowladda Kismaayo lagu dhisayo ee Axmed Madoobe Kismaayo keliya ku goodoonsan yahay, halkee ka shaqaynaysa? Halkee ka shaqaynaysa? Yaa waa yaa barayana. Axmed Madoobe isagaanba aqoonsi haysanba, isagaa jabhad beeleed ah, guddoomiye jabhadeed buu noqonaya. Dowladdaasna waxay noqonaysaa urur siyaasadeed, waa golaha samata bixinta oo kale bay noqonaysaa, golaha mustaqbalka ay la baxeen, golahaasoo kale ay noqonaysaa. Dowlad aan caasimad lahayn oo cudud lahayn oo ciidan lahayn oo shacab lahayn oo dhul ay ka talisa lahayn oo sharciyad aan lahayn, yaa taageeraya? Ma Imaaraad baan xataa ku dhiranay inuu taageero? Waayo adduunka qofka hadda dowladda Khaliifa Xaftar dhul badan uu gacanta ku haya, awood ciidan uu leeyahay, dowladaha ku dhiranaya inay taageeraan.
War bal dowladda Kismaayo waa Axmed Madoobe 15 sano joogo oo aan doorasho qaban. Dowladda uu leeyahay NGO-ga maalmaha Kismaayo aan ku qabanayo xaggee ka jiraysa, iyadoo dowladda federaalku ay gobolkii Gado oo Jubbaland ay gacanta kaga hayso, ay kaga dhigto, oo xilligan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan gobolka Gedo oo doorashooyinka ka dhacayaan gobolka Gedo. Nimanka waa weerare. Nimankan nabsi baa haysta ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen, xaaladdaa ku cakiran. Axmed Madoobay naf ka raadiyey Kismaayo, isagii oonba la aqoonsanaynba, 15 sano halkaas joogaa, waa dictator. Waxay leeyihiin Jabuuti iyo Turkiga waa dictatori. Axmed Madoobana tuunkay ku wataan, keligii taliya isaga ah, 15 sano halkaas jooga. Ilaahoodan beerka u dhiman. Doorashadii baa la bilaabayaa golayaasha deegaanka. Shacabka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan, dowladeedana ha ku garabsiiyaan. Ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, koonfur, gobolada dhexe oo dhan bay doorashadaasi ka dhacaysaa. Qorshaha loogu sii quusgooye wey. Xasan miiska waxa u saaran intaasoo dhul baan xukmaaye, maxaad xukuntaa? Waxaan idinla wadaagayaa qodob xasaasi ah. Nimanka mucaaradka ah, maxay tahay sababta ay ugu dhiiranayaan inay Kismaayo aadaan oo Siciid Deni oo Garowe jooga oo madaxweynihii Puntland ah, mucaaradkana ka mid ah, ay ugu dhiiran waayaan in ay Garowe doorashooyin ama mucaaradka ku shirayaan? Jawaabta anaa idin haya. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay in Puntland ay gacanta ku dhigto, in Puntland ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan, in mushaaraad ay ka qaataan. Cabdi Xirsi Cali Qarjab waa la taliyayaasha ugu dhow Siciid Deni. Habeen dhaweyto Garowe ka hadlayay. Dowladda federaalka Soomaaliya 3000 oo askari ayaa ka mushaar qaata, ayuu yidhi, Puntland. Waxaadna markhaati ka tihiin in Deni la quusgooyey oo la qaawiyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoolatus ku soo bandhigay Laascaanood oo uu yidhi haddaan Laascaanood joogo, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaasana waan xukumaa. Muxuu Xasan ku caddeeyey? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo tagay saldhigyadoodii Garowe iyo Boosaaso. BSF iyo Danab waxay ugu tageen Xasan Laascaanood, iyadoo weliba isimadii reer Puntland oo dhan ay garab taagay. Xasan wuxuu ku guulaystay in mucaaradka Deni ee Puntland uu siiyo jagooyin, wasiiro iyo taliyayaal ciidan ayay ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo shaasayeen iyaguna soo xerigeliyaan ciidamadii uu xaquuqdooda lunsaday qoyska Deni. Qoyska Dani markay xaquuqdii ciidanka lunsadeen ee ay raggoodii ka kala tageen ayaa ciidan la qoray. 3000 iska day, dhowr kun oo askari oo ciidamada Puntland oo mushaar la'aan ah ayaa meel walba taagan. Ciidankaasaa la howlgelay. Marka laga soo tago doorashooyinka degmooyinkaasi ka dhacaya, dowladda federaalku waxay dhoolatus kusoo bandhigi kartaa Puntland gudaheeday kusoo bandhigi kartaa. Mucaaradka Puntlandna waxay ballan qaadeen haddii Deni isku dayo inuu mucaarad keeno Garowe, in iyagana ay keenayaan ina Diyaano Cali Xoosh iyo wasiirro dowladda federaalka taageersan inay keenayaan gudaha Puntland. Cadaadisku halkaas ku jira. Waa sababta Axmed Madoobe loo maciin biday oo go'doon ah. Keligiis wuxuu Jubbaland oo dhan Kismaayo gacanta ka haya, bas ma meel kaloo gacanta ku haya, iyo Dhobley ciidamada Kenyaanka ay joogaan, gobolka Gadana gacanta kuma hayo. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaalidu ku dooratay Nairobi wuxuu sharciyad iyo madaxweyne la yiri maalintuu Xamar tegay. Intii uu Jawhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo wareegayay qabqablu iska ah, cidna ma aqoonsanayn. Markuu Xamar tagay oo madaxtooyada tagay buu madaxweyne noqday, iyadana dhiig iyo dagaal buu ku galay. Dowlad aan Muqdisho xukumin sharciyadda ay haysato waa noocee? Wakiilada caalamiga ah iyo qolyahan cayrta bixiya waxay joogaan Xalane. Dowlad aan Xalane xukumin oo Villa Soomaaliya joogin maxay xukumaysaa? Xaggee xukumaysaa? Haddaba nimankaasi waa quusteen, waa jabeen, way waasheen, way barooranayaan, way ooyahayaan, xaarkii baa ka dhammaaday, biyo badanna way cabi doonaan. Waxaa cajiib ah in maantay ra-iisul wasaare Xamse oo lugaha la qabtay laga daba oynayo. Mucaaradkii Hawiye iyo waxaa wada hadlay Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi, waryaaya Deni iyo Madoobe, rag Daaroodaa jira. Nimayow, annagu xilligan Farmaajo Daarooda uu filada joogay aanu ishaynay, waxaan daldaloola ka helnay dowladda dhexdeeda.
Xasan Cali Khayre ayaan ku kicinay dowladda. Markii xilka laga qaaday Xasanna, Rooblaan ku diray dowladda. Idinku ma awoodaan miyaa inaad Xamse iyo Xasan iska hor keentaan? Haddaba Deniya Axmed Madoobe waa iyagii Xamse u tegay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo doorkaaga qaado. Wuxuu yidhi ninkii ilowsho dhowaa maamulba. Xamse ma ahayn miyaa ninkii isagu ka shaqayn waayey Axmed Madoobe iyo Deni? Weliba Axmed Madoobe waa la qaataa ee Kismaayo u ogolaaday. Xamse isagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah, Deni Puntland wuu u diiday inuu cag dhigo, inuu Puntland tago oo cag dhigo oo u diiday. Ninkii nasabadda laga saaray ee hooyadiisii aabihiis loo gafay oo wasiirada Deni ay caayayeen ma ahan miya? Ninaan uursan uurka hooyadiisa ku jira. Haddii aad shalay Xamse u ogolaan lahayd inuu gudaha Puntland iyo Jubbaland ka shaqeeyo, maantay sidii Khayro u dhiiran lahaa. Hawiya idinka gobsan, Daniya Madoobow, Hawiya idinka gobsan. Daaroodna godkuu ku jira idinkaa ku riday. Daaroodkan godka uu ku jiro ee siyaasadeed ee caqabada ku noqday inuu qof Daarooda, markaan leeyahay Daarood god kuma jiro, laakiinse inay hal madaxweyne yeelan waayaan idinkaas sabab u ah. Hawiye markuu Xasan Cali Khayre uu xukumayay dalka, madaxweyne Farmaajo shaqadiisa u madax baniyey. Maamulada Hawiye 4.5 ka ay ku joogaan waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Buu suu raba ugu baahan khaliinayay. Galmudug buu tagay, nimanka Ahlu Sunna cagta mariyay. Dowladda Galmudug ee maanta isagaa dhisay, Khayraa dhisay, 68 milyan oo ku dhisay. Gobolka Beledweyne uu joogay, Hirshabelle uu joogay, meel kastuu tagay, Koonfur Galbeed buu tagay. Hawiye ka daba yuusaya iyo Hawiyele waa murursade iyo Hawiyele maama nin Daarooda u shaqeeya maana arki. Hawiye maalintii xilkiisii dhammaaday Khayray u tageen: "War Khayrow, war nin musharax ma tiid miya? Ninkan Daarood ee isagiiba Daarood aysan wadan waa Farmaajo oo Daniya Madoobaba aysan wadan. Adigu nin Hawiyaa baa tahay, dhulkaagii baad gacanta ku haysaa, dee meesha wax la imow." Hawiye intaasi ku dheheen. Khayrahan baa galay, waana musharaxa saddexaad sababta uu ku noqday markii doorashada Soomaaliya la galay. Saasuu Farmaajo ula dagaalamay, kursigu u baahday, ila waa nin deegaankiisiina gacanta ku haysta, Hawiyena aysan godob mataqaanaa u qabin, dhibaatana ku hayn, dowladna u dhisay. Farmaajo saas Hawiye igu kiciyeen iyo Khayr. Rooble isagu marka hore dowladda waa la shaqeeyey, laakiinse markii dambe dee nin Damul Jadiid hore u ahaa buu ah, nin iyagu keensadeen buu ah. Madaxweyne Farmaajo gorgortan ma lahayn. Ra-iisul wasaaraha lasoo dhisay, ra-iisul wasaare wuxuu ahaa ku yimid rabitaanka mucaarad buu ah. Haddii markay Xamse sida Khayre uu u dhiiran lahaa oo gurigiisii aad ugu ogolaan lahayd oo uu Puntland iyo Jubbaland u tegi lahaa oo uu shaqo u qaban lahaa oo aad maqaamkiisa ogolaan lahaydeen inuu ku shaqeeyo. Dani xoghayuu ku sheegay Xamse xoghaye. Maanta wuu dhiiran lahaa. Xasanna wuxuu odhan lahaa: "War anaa raggaan matalee, maxaad miiska keentay? Keen." Laakiinse nin aad geedku galaba ka saarteen maantay, Xasan oo maamuladii isaga taabacsanaa gacanta ku haysta, miyuu u dhimanayaa danaha Daniya Axmed Madoobe oo lugaha qabtay, isagoo noqonaya maqaarsaar hadhow la tuuri doono? Muxuu ku fulayaa baagamuudo? Xafiis qabow buu ku jiraa. Maxay dheefeen Roobliya Khayr? Xaggee joogaan maanta? Wejigoodii sooma guban. Muxuu ku fulayaa baagamuudo? Waxba ku fuli mayo. Maskaxdaa laga abaaroobay, caqli biinaan lahayn. War ninka aad leedihiin doorkaaga qaado, war nin aad idinkuba lugaha qabateen soo maaha? Hawiye hadduu mucaarad yahayna mucaaradnimadiisa waxbuu ku taraa, hadduu muxaafad yahayna muxaafadnimadiisa waxbuu ku taraa. Waxaan mucaaradnimona wax ku tiray, muxaafadnimona wax ku tiray waa Daniya Madoobe. Shalay markay mucaaradka Farmaajo Daarooda ku ahaayeenna waxba kuma dhacsan oo Xasan Sheekh Maxamuud bay boqoreen. Maantay oo ay mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud ku yihiinna waxba ma yeeli karaan. Waa sagaaradii ku kaadiday webiga iyo badda ku kaadiday. Sagaaro bad ku kaadiday maxay ka dhimaysaa? Waxba ka dhimi mayso. Albaab kastoo ay garaaci lahaayeenna iyagaa soo xiray. Waxaan kusoo gunaanudaya talooyinkan baan siinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa bisha Maarso inta ka harsan doorashada muddaxileedka madaxweynaha aan dhehe 15 May 2026, bisha Maarso 2026, gaar ahaan 10-ka Maarso. Dowladda federaalku awalba way goysay miisaaniyaddii dowladda federaalku ay siin jirtay.
Waa inay joojiso dhammaanba mashaariicda iyo lacagaha kabka ah ee loo dirayo Kismaayo iyo Garowe. Waa inay dowladda federaalku ay joojiso 10-ka Maarso 2026. Lacagahaasina waa in loo wareejiyo doorashooyinka maamulada dowladda dhexe ay aqoonsan tahay, waa maamulka New Jubbaland ee Gado iyo SSC Khaatumo ee waqooyi. 20-ka Maarso dowladda federaalka Soomaaliya waa inay aqoonsato New Jubbaland, waana in si rasmi ah gobolka Gedo looga dhawaaqo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, loona magacaabo maamul raacsan Villa Soomaaliya. Tani waxay Axmed Madoobe ka dhigaysaa mucaarad ku go'doonsan Kismaayo oo keliya. Gobolka Gedo waa in dowladda laga dhiso 20-ka Maarso. 30-ka Maarso waa in la xanibo dhammaan dekedaha. Waa in maraakiibta Turkiga iyo ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya amar lagu bixiyo in la isku ballaariyo ganacsi dekedaha ganacsiga Kismaayo iyo Boosaaso, lana hubiyo maraakiibta halkaasi soo gelayso, dhaqdhaqaaqyadooda la hubiyo. Waa in la sii maro hubiyo si loo hubiyo canshuurta iyo amniga. Go'doomin dhaqaale waa in lagu sameeyo xanibaada dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso. Abriil 2026 waa go'doominta mucaaradka Muqdisho iyo kaarka sirdoonka. Bisha Abriil markay tahay 5-teeda waa in mucaaradka laga gooyo inay Xalana tagaan, Sheekh Shariif iyo raggiisa. Waa in ciidamada SNA iyo kuwa NISA ay si buuxda u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ah sida Shariifka ee gelaya Xalane, iyadoo lagu eedeynayo inay xilligan xiriir la leeyihiin quwadaha shisheeye, maadaama hadda ay caddaan tahay ee Imaaraadka iyo Israel ay ka dambeeyaan. Waa inaysan fursad u helin in basaasiinta Xalana joogto ay markaasi la kulmaan. Abriil 15-keeda waa in la diiwaangeliyo ururada. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waa inay si rasmi ah u bilaabaan xafiisyadooda ay ka furtaan Laascaanood iyo Taleex iyo guud ahaanba dalkaba, si loo hirgeliyo doorashada qof iyo cod ee diidan yihiin labada nin. Tanina waxay tusi doontaa in Deni iyo Madoobe marka Gado iyo gobolada SSC laga hirgeliyo inaysan lahayn cod Daarood ay ku harowsadaan, aysan waxba dan gacanta ku haynin. Kalabar dhulkii Daarood doorasho ayaa ka dhacaysa xilliga. 25-ka Abriil dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo mushaar kordhin loo sameynayo askari kasta oo ka tirsan daraawiishta Puntland iyo Jubbaland oo kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka. Sida haddaba 3000 askari Puntland mushaar ka qaataan. Tani waxay Deni iyo Madoobe ka dhigaysaa kuwa aan haysan ciidamo u dagaalamo. Marka la gaaro bisha March 2026-da, dhoolatus military ee bad iyo biri ah waa in lasoo bandhigo. Waa in ciidamada SNA oo kaashanaya kuwa Masar iyo Turkigu ay sameeyaan dhoolatus weyn oo u dhow xuduudaha maamulada mucaaradka. Tukaraq waa in lagu soo bandhigo dhoolatus military. Sidoo kalena dhanka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug waa in lagu soo bandhigo. Gobolka Gedana waa in lagu soo bandhigo dhoolatus military. Dhanka badda ee xeebta Kismaayo iyo sidoo kale markaasi Boosaasana waa in lagu soo bandhigo. Dowladdu waa inay markaasi ku dhawaaqdo inay leedahay cudud ay sharci ku fuliso, waa inay ku dhawaaqdo. 10-ka Maarch waa in la ansixiyo xeerka samata bixinta. Baarlamaanku waa inuu ansixiyo xeer dhigaya in dowladda hadda jirta ay xafiiska sii joogayso ilaa inta doorasho toos ah ururadu ay ku dhammaanayaan, maadaama ay tahay danta qaranka. 10-ka Maarch waa in la ansixiyo. 15-ka Maarch waa habeenka muddaxileedka madaxweynaha uu ku gabagaba yahay, waa habeenka guusha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu shacabka kala hadlaa warbaahinta, isagoo ku dhawaaqaya in nidaamka 4.5 uu dhammaaday, mucaaradka Kismaayo iyo Gorowana ay yihiin maamulo muddaxiloodkoodii dhammaaday, siiba Axmed Madoobe, dowladda dhexena ay mid cusub ka dhisayso gobolka Gedo, doorashooyinka golaha deegaankuna ay bilowdeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka fogaataa wadahadalladan fashilmay ee waqtilumiska ah, waa inay isticmaasho awoodeeda sharciga iyo cududeeda ciidanka si markaasi mucaaradku loo soo afjaro ama markaasi looga gudbo caqabadooda. Runtii 34 sano oo tiiha ayaan ku jirnaa. Dalkan inuu horey u socdaan la rabnaa. 34-taa sano dowlad kasta madaxa lugaha kor u qaadaba dhab baa la lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta fursado dahabi ah buu haystaa. Talooyinkii waa isku dul saaran yihiin. Isimadii dhaqanka ee beelaha Daarood oo dhan baa daba taag, Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, garaadadii. Maanta cid ka maqan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Yaan la cabsan, dowladnimadu waa ku dhiirasho, baqdin ma jirto. Waxba ma tiri karaan nimanka. Xaggee gacanta ku haya? Maxay samayn karaan? Puntlandna ciidan baa jooga, Gobolka Gedana gacanta waa lagu hayaa. Maxaa la qaban karaa? Dowladnimadan waa inay hore usii socoto. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna afar nin oo caadaqaato ah waa inaan loo daba fariisan. Talooyinkan dowladdu waa inay qabato, waa xaqiiqo weyn. Haddaana shaqooyinkan la qaban, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku bariyay. Hadda ma lagu dhawaaqay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka? Waa in la dardargeliyo xubnihii guddiga doorashooyinka, waa in loo diro deegamooyinkan kulli, waa in loo diro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada joogan waa in heegan la geliyo doorashooyinkaasi ay xakameeyaan. Guddiyada doorashaduna waa inay xubnahoodii soo gudbiyaan sida ugu dhaqsiyaha. Dalkan waa inuu ka gudbo nidaamkan 4.5 iyo dastuurkan caqabada, waa in laga gudbo. Waxaan kusoo gunaanadaya, Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay diideen in dowladda Soomaaliyeed oo sharciyadeeda haysata ay ka shaqaysa Kismaayo iyo Garowe 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, maanta inagama gadi karaan inay dhahaan maamuladii ilaa walba dowladda dhulkaas kama shaqayn jirin, maamuladii dowladda taageersanaa doorashaha qabtaan, dowladda federaalkuna kama shaqayn karto. War adigu shalay Soomaaliya diiday Kismaayo iyo Garowe in dowladdu ka taliso. Xasan Sheikh oo mudaxileedkiisii jooga ma diiday? Ra'iisul wasaarihiisi ma diiday? Halkaa ma isku soo waday? Waxba kaagama jiraan. Marka doorashooyinka ka dhacaya Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyeed awalba dhulkaaga kama shaqayn jirin, maxaad ugu ordaysaa marka? Dowladnimada aad leedahay waa la wada leeyahay ee markii dowladdan ay mudaxileedkeedu joogay ee mandatekeedu uu joogay ee la doortay, haddii weliba aad dooratay aad u diiday dhulkaaga, ma lihid amar aad ku joojiso doorashooyin ka dhacaya Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, ma lihid. Waayo awalba dowladdu dhulkaaga kama shaqaynin. Muxuu yahay kulaylka ku gubaya ee aad la barooranaysid dowladdaad adigu shalay diiday inay ka shaqayso dhulkaasi? Waanu dareemaynaa haddii dowladdu ay si rasmi ah dowlad u sii wado nidaamka ay hadda wado, fashil baa qarka loo saaran yahay. Ha cid idinka yeelisa male, waa laydin fahansan yahay, ummadda Soomaaliyeed idin baratay, horey baana loo soconaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.